Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligaan si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasira. Qodobada barnaamijka ay ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waxaa la dhaqaaq doorashada waa magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland laga dareemaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Haddaba ilaa galabta gaballici waxaa saxafiyiinta lagu yeeray xarunta madaxtooyada si magacaabistaasi golaha wasiirada ay saxafiyiinta usoo tabiyaan. Haddaba waxaa qadka telefonka soo geli doonaa waryahayga noogu jooga magaalada Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo qadka telefonka si toos usoo geli doona kaa ku warbixi doona bal dhaqaaqa iyo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa caawa barnaamijka ogi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ogi doonaa door biqadaro ciidanka difaaca, waa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalkeena oo uu u dabaaldegay sanad guuridii 55aad, waa 54aad ee kasoo wareegtay markii la aasay ciidankaas. Waxaan barnaamijka ogi doonaa taliyaha ciidanka ciidamada, waa taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya, oo sanad guuridii kasoo wareegtay 54aad ee markii la aasaasay ciidankaasi ka warbixinayo waxyaabihii u qabsamay sanadkan iyo sidoo kale marxaladda guud ee ciidamadaasi ay soo mareen. Barnaamijka ayaa ku ogi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan dhaqangelinta mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka oo Muqdisho lagu qabtay. Waxaan ka qayb galay khubaro waaweyn. Haddaba barnaamijka waxaa ku eegi doonaa agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka duulista, waa wasaaradda gaadiidka, mudane Cali Gacal Gaabow. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag, sidaan hore ku sheegay, waxaa magaalada Garowe xarunta dowlad goboleedka Puntland laga dareemayaa dhaqaaqa doorashada oo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale sida habka doorashada, waa habka magacaabista golaha wasiirada u dhici doonto oo sanadka hore ka badan sida aan warar ku helino. Waryahaga Yuusuf Maxamed Maxamuud oo kusugan Garowe ayaa qaadka taleefonka ku jira. Yuusuf, maqle?
Si fiican ku maqla, Cabdinaasir.
Yuusuf, waxaa warbixin dhegeysta bal marka hore xaaladda guud ee magaalada Garowe caawa iyo sida dhaqaaqa looga dareemayo magacaabista golaha wasiirada.
Waad mahadsantahay, Cabdinaasir. Xaaladda guud ee magaalada Garowe dhanka nabadgelyada aad bay u wanaagsan tahay. Ciidamada nabadgelyadana waxay sidii horeba isugu jireen ammaanka ay u adkeynayaan. Arrimaha bulshada, caafimaadka guud ahaana si wanaagsan iyo ganacsiga si wanaagsan bay u socdaan. Runtii hadalhaynta ugu weyn iyo dareenka bulshada baryahanba waxa uu ahaa soo magacaabista wasiirada iyo dhanka madaxtooyada oo laga sugayey madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Cabdullaahi Saciid Deni, inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub. Waktigii loogu talagalay in madaxweyne uu kusoo magacaabo golaha cusub ee wasiirada, Cabdinaasir, waxaa ka harsan 24 saaca wax gudahood gaaraysa ama 11-ka bishan labaad. Waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in madaxweynaha uu magacaabo golihiisa xukuumadda. Bulshadan inta badan ay u dhegtaagayaan, hadalhaynta ugu badan ay tahay sida ay noqonayso xukuumadda cusub ee soo magacaabi doono madaxweyne Deni iyo tiradeeda oo dadku iyaduna si weyn u hadalhayaan, maadaama madaxweyne hore uga dhawaajiyey inuu soo magacaabi doono xukuumad kooban oo tayo leh.
Marka laga hadlo, maxay ka duwan tahay magacaabistan? Waxa xiisaha gaar usii yeelaya maxay tahay, Yuusuf?
Cabdinaasir, runtii midda xiisaha gaarka usii yeelaysa waxay tahay madaxweynaha hore ugu dhawaaqay in dib habeyn ku sameyn doono tayadaha hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha intaba, uuna dib fiirin ku sameyn doono habkooda iyo sharciyadooda iyo isbeddel lagu sameeyo. Sidoo kalena horey waxa uga dhawaajiyey madaxweynaha inuu soo magacaabi doono xukuumad kooban oo intii hore ka yar xukuumadii hore, maadaama xukuumadii hore ee ka horeeyay madaxweyne Deni ay lahaayeen wasiiro tir ahaan badan, xigeenno iyo wasiiro dowlayaal kala duwan. Marka dadku inta badan waxay u dhegtaagayaan xukuumaddaas tiradeedu intay noqon doonto iyo tayadeedu sida ay noqon doonto. Madaxtooyada Puntland mashquul ayaa laga dareemayay saacadii ugu dambeeyey, iyadoona maalmo kahor madaxweynuhu soo saaray in warqadda ah in booqashada laga yareeyo, maadaama lagu jiro xaalad magacaabis iyo kala doorasho.
Saacadii ugu dambeeyay waxaan rajeynaya in saxaafadda looga yeero madaxtooyada, balse ma suurtagelin. Waxaan rajeynayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono golahaasi cusub ee wasiirada.
Yuusuf, aad iyo aad umahadsan yahay Yuusuf Axmed Xamuud oo kusugan Garowe ahaa oo ka warbixinayay bal dhaqaaqa magacaabista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo inaga warbixinayay. Yuusuf, waa mahadsan tahay. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya ayaa u dabaaldegay sanad guridii 54aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan. Si gaara waxaa si munaasabadan ay ahayd munaasabad lagu dabaaldegay sanad guridii kasoo wareegtay 54aad ee markii la aasaasay ciidamada baddeena Soomaaliya. Saraakiishii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Admiraal Sareegaas Farax Axmed Cumar Farax Qare oo hore u ahaa taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalkan Soomaaliya, isagoo ka sheekeeyey taariikhda iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee soo maray ciidamada baddeena Soomaaliya iyo xilliga aaskeeda iyo wixii ujeedka loo aasay ciidankaas sida guud ahaanba iyo hadda waxa ay laga filiyo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hambali u jeediyey dhammaan ciidamada badda, wuxuuna sheegay in dowladda ay ka go-an tahay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida guud ahaan. Si gaarna wuxuu u sheegay in dhowaan ciidamadaasi tayeyntooda ay dowladdu ku hantaan dhowaan soo bandhigi doono. Haddaba waxaa sidoo kale xusuus mudan in ciidamada badda Soomaaliya la aasaasay markii ay ahayd taariikhdu 1970kii, oo ahayd markii ugu horreysay ciidankii waa ciidamada qalabka sida Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga, si gaara marka loo sheego qaybtooda ciidamada badda Soomaaliya oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga ay ka tirsan yihiin. Taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliya waa sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamada badda Soomaaliya ee marxalado kala duwan soo maray, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada dhibaatooyinka faraha badan kusoo shaqeeyey, wax badana ciidamada badda ay ammaan u mudan yihiin, hambalina maanta uu halkaa ugu jeedinayo. Admiraal Sareye Guuto, waa Sareye Guuto Cabdi Warsame Cusmaan, taliyaha ciidamada badda, ayaa sheegay in ay marxalado badan soo marxalado kala duwan ay ciidamada soo mareen, isagoona si gaara ugu sheekeynaya bal sanadkii lasoo dhaafay ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha dalkan Soomaaliya wixii uu qabsamay. Waa kan.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waa xubin ka mid ah ciidamada qalabka sida, waxaana la aasaasay 1965-tii, markaas oo lagu magac daray markay xeebta Berbere ama dekedda Berbere ay ku soo xirteen tarbeeda xambaariyaal iyo xeeb ilaaliyaal. Munaasabaddaas awgeed iyo maraakiibta halkaa timid ayaa maalintaaseeto lagu cugsaday ama lagu beegay in lagu magac daro 10-ka Febraayo 1965-tii. Runtii wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Anigu waxaan ka mid ahay marxaladihii ugu dambeeyey oo ka soo qaabqaabtay markuu qaangaarayay ciidanka badda 1971-dii aan ka soo mid noqday. Waxaana ka mid ahaa saraakiishii injineerada loo qaaday ee 5 sano u joogay magaalada Berbera ee Ruusiya, Azerbaijan. Maalintaaseetay dalka waxaa ku soo biiray maraakiib gantaal xambaaryaal ah. Siduu idiin sheegay Amiraal Farxqare, waa maraakiibtii waajibaadka koowaad ee ka soo gudatay Casab. Batiri madaafiicda xeebta waxay noqdeen ayagana ururkii ugu horreeyey ee xoreeyey Balanbale, waxayna ku xoreeyeen ciidan ahaan iyo madaafiicdii halkan taallay oo ahayd 5 milimetrka kaliibirkooda. Sidaa daraaddeed maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay kow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaac xeebaha ee bateri madaafiicda xeebta loo aqooni jiray, in aan maanta ku xusno sanad guuradii 54aad inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda, nasiib wanaag saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo, islamarkaana baadigoob wadajir eh loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaajin karo ama lagu ilaalin karo baddayna. Waajibaadka saaran ciidanka badda waa labo. Waa koow, inuu ka ilaaliyo cadow ku soo xadgudbayo biyahayna. Waa labo, inuu ilaaliyo khayraadka biyahayna ku jiro. Labadaas waajibna waxaa u xil saaran ciidanka badda iyo difaac xeebaha. Sidaa daraaddeed ma raba inaan khudbaddeeda ku dheeraato.
Sababtuna waxay tahay waxay lahaa jireen ciidanka badda waa la wada yaqaanaa, baraha ilaalada ee loo yaqaano biib laga bilaabo Looyacadda Zaylac ilaa iyo Raaskambooni 13 baraan ku lahayn oo qalabaysan, raadaar iyo raadiyaal iyo wax lamid ah ay yaaleen iyo dooman. Waxay lahaayeen maraakiib fara badan oo saldhigooda gaar ahaan ama beeskooda gaar ahaan uu ahaa Berbere iyo Kismaayo, oo gantaalo xambaarayaal iyo ilaa dukurooda xeeb ilaaliyaal iyo dejiye uu saarnay katuusha iskugu gooshi jiray Xamar iyo Kismaayo, Xamar ilaa iyo Berbera. Burburkii na gaaray awgeed ayay waxaasna ku baabi'een, laakiin raggii markaa goobjoog ahaa ee waxaa soo dhistay maanta waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkoodaad. Maanta halkan waxaan ka xusayaa taliyahayna xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Daahir Indhaqarsho. Sababtaan u leeyahayna wax kale ma ahan, maanta waa nagu dhiirigeliyey in aan dhisno bateriga madaafiicda xeebta, xafiisyana aan ka samayno, kuna dabaaldegno. Guushaas waxay ku timid guul uu asaga dhaliyey, waan u mahad celinaynaa anaga. Sidaa la adligeed, mudana wasiir, taliyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, sareeyayaasha meesha fadhiyo, waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradaneeto maanta aan u dabaldegayno ee xuska ciidanka badda iyo difaac xeebaha. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in aan tallaabo kaleeta aan qaadno oon wax ku qabanno oo waajibaadkeena aan ku gudano. Waxaana rajaynayaa sanadkan intuuna dhammaanin in aan ku soo celino ciidanka badda aqoon iyo waajibaad gudasho oo laga dhex muuqdo, ay kaba dhex muuqdaan badahayna.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan dhaqangelinta waa mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo sidoo kale nabadgelyada waddooyinka. Haddaba waa kulankaasi wadatashiga waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada taraafikada, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda waa xafiiska CID da iyo sidoo kale ganacsato iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ahaa. Wasaaradda gaadiidka ayaa hogaaminaysa, waxaana halkaas lagu soo bandhigay sida mashruucan uu dhaqangeli karo. Waxaa horeen baa halkaasi ka hadlaya agaasimaha waaxda fiisha baraa ee wasaaradda gaadiidka, Hibaaq Saalax Cumar, waxayna sharaxday muhiimadda uu leeyahay in sharcigan la dhaqangeliyo. Haddaba agaasimaha guddiga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Gacal Gaabo, ayaa si weyn ugu mahadceliyey dadkii soo diyaariyey barnaamijkan ama mashruucan, wuxuuna sheegay inuu yahay mid si degdega loogu baahan yahay in la dhaqangeliyo. Wuxuuna sheegay inay dhammaan dadka ka qayb galay oo halkan maanta waa kulanka maanta ka qayb galan oo ay ka mid yihiin ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee dadka ku hadla guud ahaan arrimaha gaadiidka, oo uu sheegay inay aada ugu bogaadinayo sida ay quruxda badan ay ugu soo ejibeen kulankii maanta ay ka qayb galeen, islamarkaana doorkooda ka qaateen doodii maanta ay halkaasi ka dhacday. Waa kan Cali Gacal Gaabo, agaasimaha guddiga wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya.
Walaalkeenna ee ka socda maamulka gobolkana si gaaraan uga codsanaynaa inuu messagekeenna uu qaado. Runtii maanta waa dalka waa ka wada warhaynaa, marxaladda aan ku jirnana waa tixgelinaynaa, laakiin bal inaan isku dayno inaan wax ka bedelno habdhaqanka gaadiidka ee caasimadda ugu yaraan maanta. Qorshahaynu magaalada caasimadda kaliya maaha, waxaan wadnaa qorshooyin badan. Waxaa hadda brosees noo ah midaynta diiwaangelinta gaadiidka dalka, midaynta laysimada, midaynta taarigooyinka. Waxaasoo dhan waa qorshe wasaaradda gaadiidka ay u degsan oo aan rabno inaan hirgelinno insha Allah, sida aan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay ku wada heshiiyeen wasiirada, oo aan haysanno qorshahaas inaan fulino 2019. Marka messagekaynu waxa waaye wada shaqaynta, wada shaqayntaasoo ah bal inaan isku dayno inaan wax bedelno. Maanta duruufta taagan iyo caqabadaha taagan waa wax muuqda waay. Runtii 2007dii ayaa la bilaabay diiwaangelinta gaadiidka.
Marxalado kala duwanay soo martay, waxbaana isbedelay runtii. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago database oo walaalkayna uu hadaayey ka dhawaajiyey. Database aan leenahay, rikoorka gaadiidka waa haynaa, waana la sheergarayn doonaa, waana horena waa ula sheergaraynay hay-adaha ay khusayso. Insha Allah haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa inaan horay update ugu samaynoon waxyaalaha ka dhiman dhammaystirno saacadahaas soo dhow. Runtii aadaan idinkaga mahad celinayaa shirkadaha MOT-ga. Ma ahan shirkado loo xulay inay monopoly iyo culays dadka ku soo kordhiyaan. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo leh tayada lagu samayn karo hubinta bidqabka baabuurka, waxaan rabnaa inaan u xaqiijinno inuu u furan tahay inuu adeeggaa qabto. Kaliya annaga waajibaadkii iyo shuruudihii loogu talagalay ayaan marsiinaynaa. Marka uu shuruudahaa soo buuxiyo oo hay-adaha ku shaqada leh uu ka soo qaato sharciyadii looga baahnay, sidaasoo kale shaqada loo baahan yahay ayuu uu qabanaya asaguna. Waxaan rabaa haddaaye ma xusin, waxaa nala joogay nootayooyinka xubno ka socda. Runtii annaga nootayooyinka nala shaqeeya way badan yihiin, laakiin yacni culayska maanta aan rabno inaan wax ka bedelno qayb ka mida shaqada nootayooyinkaa ka mid ah. Haddaaye maanan xusin nootayooyinka, waxa waaye dibu eegisaan ku samaynaynaa nootayooyinka nala shaqeeya. Xogtii loo baahnay ma rikoor gareeyaan, baaristii iyo hubintii loo baahnay inta aysan wareejinta soo samayn ma sameeyaan, dukumiintiga laga keeno sax ma yahay. Waxaasoo dhan waxay noogu jirtaa qorshaha. Haddaaye waa notiskaas waa hilmaamo. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan annagoo isku duuban wax qaban doono, ku guulaysan doono inaan wax habayno. Ganacsatada gaadiidka soo dega aaday noola shaqeeyaan, kuwa gaadiidka xamuulkana aaday noola shaqeeyaan. Annaguna saan u malaynayno culays korka kama saarno wasaarad ahaan, culays korka kama saarno markaan leenahay annagu ma gacmaysanno. Waa waddanka waxaa laga saari waayey in dadka shacabkaa si kala duwan loo gacmaysto. Annaga waxaan ka soo hor jeednaa wax kasta oo nidaamka aan waafaqsanayn in la tirtiraan rabnaa. Waxaan ku boorinaynaa marka dalladda gaadiidka xamuulka, guddiga ganacsiga gaadiidka soo dega, nootayooyinka, dalladda Midnimo ee barashada baabuurta inay si siman adeegaas shacabka loo qabanayo ay ugu qabtaan. Culaysyada dadku ay dareemayaanna sida loo xallin karo loo xalliyo. Runtii dadkayna culayska saaran waa wada dareemaynaa. Maanta dalka waa dal baaba'san, aan rabno inaan horumar iyo dib u dhis iyo nolol abuurno. Haddaynaan annaga isu naxariisanna, Ilaahayba noo naxariisan maayo. Marka dadka adeega loo idmaday ee hay-adaha brivatka oo nala shaqeeya, waxaan rabnaa inay dadka shacabka ah oo adeega loo khidmaynayo oo shaqadaas loo qabanayo inay sida ugu habboon, sida ugu dhow, sida ugu naxariista badan in maaragtay servicekaas loo qabto. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo kambaniyada iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha madaxdooda waxaa lagama maarmaana inaan diyaarinno workshop, yacni iyo maamulka gobolka naftiisa inaan workshop diyaarinno. Maxaa yeelay hay-adaha haddayna laysfahamsiin, haddaan hay-adaha wada shaqayntale laysfahamsiin, Shaqadaasu ma naqanayso mid lagu guulaysto. Marka maanta waxaan bilownay, horena hay-adaha qaar waa u wada shaqaynaynay. Waxaan aad ugu faraxsannaha maanta shirkeenna inay nagala soo qayb galaan maamulka gobolka Banaadir. Waa soo dhowaynaynaa. Wax badanaana wasaarad ahaan iyo booliiska iyo maamulka gobolka haddaan isla shaqayno ayaa la gaari karaa. Waa ku mahadsan tihiin. Waa ka cudur daaranaynaa hoolkeenna duruufaha dalku ku jiro dartiis. Hool qabow ma ahayn, kulayl buu ahay, laakiin waxaan haysanaan aan isticmaalayno. Waxaan aad ugu faraxsannahay ugu yaraan inaan annaga gacmahayna ku dhisannay, ugu yaraan inaan marwaxadaha iyo korontada annagu gashannay, inaanan cid intaa soo barin aysan noo gelin. Aan aad ugu faraxsannahay. Marka wax fiican oo aadan heli karin waxaa ka fiican waxa aad adigu leedahood isticmaali karto. Marka hoolka haddii uu kulaylahay, uusan aad u qaboobayn, waa dareemaynaa, laakiin waa waxaan haysannay. Aadaan idinkaga raalli gelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa continumo inaan si wada jir ah u wada shaqayn doonno, wakhti kale aan iclaami doonno. Waxaan rajaynaynaa inay booliisku markooda ay nacasuumi doonaan oo shirarka goobaha booliiska ku qabsan doono, in maamulka gobolka uu nacasuumi doono. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, agaasime, degmooyinka waa muhim. Guddoomiyaasha degmooyinka shir ay joogaan inaan messagekeenna gaarsiino waa muhim. Maxaa yeelay haddii aan hoos laga soo dhisin nabadgelyada gaadiidka lama fulin karo. Marka aadaan kaaga codsanaynaa messagekeenna inaad qaadaysaan rajaynaynaa. Waa kula sheergaraynaynaa dukumiintigii iyo wixii macluumaad oon hayno.
Barnaamijkii raadaha xilliga waaqeynta intaan barnaamijkan midkiisa xidib ka kulmi doono, waxaan iskaga tegay anigu Cabdinaasir iyo baxdii barnaamijka laga qabshay. Nabadgelyo.